Dagaalkii Gooja Cadde markuu dhacay, ballan baa lalahaa. Waxaa la yidhi haddii nimankaasu xabad bastoolad haddii dambe soo ridaan, dagaalkaas dib dambena ayaa loo joojin. Iska daa dhul ay waa kusoo durkeen, dhulka ay leeyihiin iyago waa inuu muran galaa oo lagu kala baxaa. Waxaa aragnaa marka hadda 2 sano ka hor baa Boqodharkayn la qabtay, waa la gubay, waa la tirtiray. Reasonka marka ciidankan meel intuu qabto dib ugu soo noqonayo oo loo soo celinayo, su-aalo badan baa dul hoganayo. Kolba shaqsiyan baa anugu ahay waa isweydiiya, anuu keligaa isweydiiyaa. Meeshan 2 sano ka hor baa la qabtay, ciidanka SSC gacantiisu soo galay, waay dib loogu soo celinaya nimankaan? Xabad joojintii ballantii iyagaa jibiyey. Maxaa ciidankan hore socod u diiday oo Balli Cumar iyo meelaha ku xigay iyo cagta loo sii marin waayo oo ciidanka hore loogu wadi waayey? Waxaa ognahay hadda magaaladan shalay lagu dagaalamay oo Boqodharkayn inay xitaa barkadaha dhinaca dhankaas xigoo dhan ay cabaan oo ay biyihii markay dhammaysteen ay daa dhinacii kaloo barkadihii xigay dhinaca Jeedeli, meesha ii sheegay Yeyle, barkadaha xigay ay haddana rabaan inay u biyo doontaan. Maxaa loo soo baneeyey magaalada? 2 sano ka hor baaba la qabtay. Bal intaas rabnaa inaan ku weydiina waxa ka og.
Ha, waa kuugu daraya. Marka niyo waxa weeyaan, anigu waali baanu arkaa waxaan ay ka sheekeynayaan niyahow qaran meeshana dagaalkan heshiis baa hadda ayii hore ka sheekeynayseen. Heshiis niyow meeshan ka soo socda iyo heshiis ka hirgalaya ee dad horta waxaa lala heshiiyaa miyir qaba. Dadku markay miyir qabaan oo dad miyir qaba ay yihiin baa heshiis iyo caqli iyo wax isu keeni kartaan, laakiin dad waalan cidna lama heshiin karto. Anytime xilligay doonaan bay soo waalanayaan. Marka waxa weeye saasaa naga dhaba annagaan xabsiyada u dalbanayno. Marka dadkan annagu talo iyo go-aan baanu ka qaadanay. Wixii meeshaa yimaadana inaanu madaxa ka jarno, wixii aanu qabannana xabsigaasaanu adeer ku haynaynaa inta ay ka miyirsanayaan, halkoodaasi ku garayaan. Marka
Adoo raalli ah, su-aal baan ku weydiin. Adna ma waxaad rabtaa marka maalin kasta inaad 20 wiil ama 30 wiil oo yar yara oo dhalinyaro ah iyo kharash iyo dad barakaca inaad ku disho ood maalin kasta meeshaada joogto? Haddii aad dad waalanba aad ku sheegayso, maalin kasta ma ciyaal baad iska soo dili ood iska soo noqon, mise xal baad raadin oo waxaad dhahaysaa sidii wiilkii aad haytaan sheegay, ninkaana sheegay, yo intaad labida gaatama tagto ood ka shisha marto baa iyaga la xujeeyaa inay iyagu dhul raadiyaan iyo nabad?
Ha, saas wey. Marka waxa weeye, horta laba su-aalood aada u wanaagsan ba ay weydiiseen. Haddaan su-aalihiina usoo laabto niyow, waa sax wey. Boqodharkayn sanadkii hore ahayd markii la dumiyey. Sababta hadda intaasoo dhan loo joogayna, nidaamku maamulku maamul cusub buu ahaayo xagga talada iyo haddii la yiraahdo saraakiisha iyo amar qaadashada iyo howlo fara badan baa iska jiray. Waxbaa nidaam baa la saxayay oo la dhisayay oo dee maamulka inta badan waxaa gacanta ku hayay dee isimada dhaqanka ay ahaayeen. Isimaduna waa dad nabadeed inta badan, sidaynu ku naqaano ama nabadda ka shaqeeya. Mid kalena meesha waa ku jirtayoo deegaankan markii meesha cagta la mariyo la burburiyey, waxaa la yidhi dhuldaaqsimeed ha laga dhigaa la yidhi, oo dhuldaaqsimeed ha ahaadeen, iyaguna yaysan dib ugu soo laaban. Laakiin meel dhinacaas kasoo jirta oo dhankay xaggan soo xigta baa ciidanka difaac ka xirteen, kor baa laga fiirinaya, halkaasaa laga ilaalin jiray deegaanka. Sidaa la ajigeed waxay isku dayeen inay dib ugu soo laabtaan meeshii oo ay dhistaan. Markii hore xoolay kusoo bilaabeen, ay kusoo dabagabadeen inay geelal iyo wax ka waraabsadaan. Waa dhowr jeer waxaa la yidhi iska daayay geelal, soo geel un maaha, xoolahooda ha iska cabeen, laakiin wax dhismo la yidhaahdo yeyna meeshan ka hirgelin ama dib ugu soo noqosho in la deegaameeyo, maadaama markii hore ay deegaan dhisan ahayd oo magaalo dhisan ahayd. Sidiibaa meesha isha unbaa halkaa unbaa laga fiirin jiray. Maalnimadii hadda jimcihii dhoweyd bay isku dayeen inay caadi usoo degaanba oo ciidamo intay keensadaan ay meesha ay saldhigba ka samaystaanba. Horta dagaalku saasuu ku dhacay, waana tii dee wixii la ogaa ay ka dhaceen. Marka oo hadda marka inta aan hadda xogta ku hayo, waxaa qorshayaasha ay degan oo hadda ay dadku inta badan ay ciidanku ama hoosta ay ka xariiqdeen, inkastoo aan habboonayn inaan aad dadka u sheego, laakiin in deegaamada hadda Balli Cumar oo kale iyo wixii ka shisheeyaba in saldhigyada ciidanka laba durkiyaba, si ayna mar dambe aysan waxanba ugu soo haweenba inay ama ay tanaasulkii faraha badnaa oo loo sheegay. Waxaan dadkan waa la daayaa. Marka sideedaba qofka markaad Soomaalida waxay ku maamaadaa, sideedaba wax aad qofkaad ushaada aad u dhiib, qof waxaad aad ka qaadan kartid ushaada loo dhiibtaa. Dadkan.
Kalsooni annagu aanu isku qabno baanu halkaa uga fiirinayni, waayo inaysan waxba naga bedeli karin baan ognahay. Sidaa la ajigeed baa meeshan isha looga fiirinayey, marka horena cagta loo marinayey, laysaga daayey. Laakiin hadda go'aanku waxa uu yahay in meeshan aysan dib dambe aysanba geel iska daayay, xataa xoolo ayagu aysan leeyihiinba aysan soo gelinba. Waayo dadkani dad ma aha, moogtahay, haddii xoolo dhaqato waxaa la ogaado oo kale cilmi baaris lagu sameeyey xoolo dhaqatadooda iyo ayaguba inay seem yihiinba, ay isku si ama isku fikrad yihiinba, kan geela wada iyo ayagu inayba isku tab isku caqli u fikerayaanba. Marka dad isdhaamo maaha, waayo dadkani qofka ama diin baa celisa ama waxbaa celi ama caqli baa celiya. Dadkani diin celisa xataa waxaad moodaa mararka qaar inaysan lahaynba oo aysanba kuba xisaabtaminba, kuba dhaqan war waxaan diin baa ku celinaysa ama xuduudda ama sharci baa ku celinaya maba yaqaanaanba. Waa iska waa tabtaa qarankaas ay ku wada qarwayaan baa ka dhiba. Marka waxa weeye haddee fartay qaadaan waa lala qaadayaa. Hadda waxaan u malaynayaa inaad ka hadlayseen oo kale arrimihii nabadda iyo waxa nabadan. Horta anu u malayn maayo nabad meeshan inay kasoo socoto. Dadkani waxay aqbali la'yihiin waa dad lagu wada shubay qaran baa tihiin iyo dowlad Soomaaliya ka go'day baa tihiin. Marka sabab ay ku aqbalayaanba maamul SSC Khaatumo la yiraahdo iyo idinku wada fariista maba taallaba meesha. Waayo de ma hadday wax maba aqbali karaanba, waxayba ka qabaanba inay u qabaanba inayba adduunkaba xagga kale loo rogayaba. Marka waqtiga ay gaadho waxay noqonaysaa uun way ku khasbanaan doonaan. Haddaad aragtaan iyagoo nabad qaadanaya, waa iyagoo maamulka AC Khaatumo iyo Somaliland loo wada fariisto, Soomaaliyana ay toos u aqbalaan oo yidhaahdaan war waanu khaldannayo, 30kii sano waanu waalnayne, annagu maamul Soomaaliya ka midaanu nahay. Markaa unbay nabad iyo caafimaad iyo wixii maaragtay isdhexmar iyo haddii laisdhexgelayaba markaasay imaanaysaa. Laakiin inta kale wixii laga sheegeeyo, haddii oday yar lasoo diro iyo haddii isin kale lasoo diro, nabad meeshan ka xidhmaysaa ma jirto. Waa xaqiiqada dhabta ah. Ragaa kalena hala siiyo. Waana idin salaamaya dhammaantiin, mood baa idiin gelaya.
Warniyow, hadalka may siinaysaan? In badan baan idin sugayay.
Siya wiilkaas ay naga soo reeyay qaadayna adeer.
Qaado, qaado, qaado. Dumarland baa kugu xigtay, qaado waaye.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Inoo soo celiya hadda sheekada, waxaa inaga fogeeyey wiilkii halkaa dadka anaa iskale.
Doodii dhegaysta, haa, wiilkan baa wiilkaas rabnay inuu
Wiilkaas u jawaabay, marka inaga soo celiya marka.
Ilmahareyaalow, Yacni sideedaba nin faanayo oo baqbaqle anigu looma jawaabo. Qofku hadduu faano oo waxaan jirna uu ka hadla looma jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan laba pointis dul taago.
Aduma reer Somaliland baa tamse reer Khaatumo?
May, anigu nin D5 baana.
Maya, dee dowlad deegaankeeta D5 mama garanaye.
Waxaan ahay
Iyo wiilkan Amiina kee soo horreeyey?
SSC Khaatumo.
Anigu waa dhegeysanaya, wax badan baan dhegeysanaya, waxbaan dhuuxayaa hawada.
Maya, wiilkan wax badan buu joogay wallaahi, dadkoo dhan wuu ugu soo horreeyay Amiir, laakiin ninkan ha qaatay.
Dee ma siiya, waa yahay, miyaan siiya?
Maya, maya, wad wad, adaa ku dhegeysanaya, wad. Aniga hawshaydu waa badan tahay, su'aalo kalaba yaalla.
Horta niman yahow, laba pointi baan isdul taagayaa, ilaa saddex pointi. Awalan, horta nimankan waxa laysku hayo ee dadkan ay u heshiin laayihiin waa isdul taagaya. Awalan, horta waxaa laysku hayaa waa xuduuddii gumaystihii Ingiriisku harti dhex dhigay weeye. Meesha ay ka leeyihiin Ingiriis baa dhulkan leh oo na siiyey ama Ingiriis baa xuduuddan joogay. Horta xuduud Harti iyo Isaaq la dhex dhigay maaha. Xuduud Daarood iyo Isaaq la kala dhex dhigay maaha. Qof waliba wuu fahmayaa meeshan laba gaal oo midna Talyaani yahay, midna Ingiriis yahay, oo midba Soomaali qayb qabsaday baa iyagu inay isku dilin halkaa kala joogaan heshiis ku gaadhay. Waana dhul Harti dhexdiisa oo Harti dego ee dhul Isaaq dega maaha. Nimankan marka reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin wax allaale wixii Ingiriisku Soomaaliba dhexdeeda ahaa annagaa le, marba haddii Ingiriis meeshaa joogay annagaa weeye, oo Ingiriis baa annagaa ama annagaa Ingiriisa.
Labadaa gaal, labadaa reeree walaalaha bay xuduudka dhulkooda kala dhex dhigteen, iyagaana dhigtay. Hartina ooma dhiginoo Harti ma kala goyn, cid kalena ooma dhigina, iyagaa kala dhigtay ciidamadooda. Laakiin dhulku dhul Harti buu ahaa, la wada leeyahay, la wada daaqayo, la wada cabayo. Dadku dee dhulkooda iyagaa joogo, wada manaafacsanayo. Sidaa maanta bay wada joogaan bay markaaba wada joogaan. Ee labadan gaal baa askartoodii ay yidhaahdeen halkaa iyo halkaan ku kala joogno. Laakiin qoladani waxay leedahay maadaama Ingiriis joogay meesha annagaa leh. Okay, taa maxaa ka horreeya? Ingiriis iyagoo dowladda kama tegin, iyagoo maamula kama tegin.
Su'aal, hal su'aal halkaa kaa weydiinaya Hawda, adoo raalli yiraahda.
Markaan soo dhameey may weydiin.
Maya, waa hal kelmada dhextaala weeye. Haddii ninkan uu ku leeyahay anaaba kuleh, dhulkaagina adaa leh, sababta adugu aad ciidankaaga iyo dadkaaga u hortaagan tahay oo aad Burco iyo Hargeysa u sheegan weyday maxay tahay? Adigiiba dhulkaagi baa la sheeganayaa oo lagu leeyahay anaa kuleh. Waayo marka adigu ciidankan gacmaha loo hayaayo maalin walba inta dagaal dhaco, 2 sano ka hor dagaalkii Buqdharkayn ka dhacay inta looga soo baxay dib xoolahoodii geelashooda uga cabeeyaanoo maanta raggaaga dana loogu leynayaa. Maxaa adig kuu diiday lahaanshaha inaad Burco iyo Hargeysa iyo inta isheesaba aad tidhahda anna anaa leh? Waay dhulkaaga keliya loogu muransanya? Bal dadka wax fahansiiyey, anu ma fahmin.
Inadeerow, horta Soomaalida waxay tidhaa been fakatay run ma gaadho. Anigu waan sheegtaa oo ilaa meel labada gaataba meel la yidhahdaan sheegtaa. Laakiin tan iyagu ay sheeganayaan, waxaabaad moodaa dadkii kale ee Soomaaliyeed ama Daaroodkii kale ama Hartigii kale inayba u tixgelinayaanba, oo mar walba waxay leeyihiin xuduuddii Ingiriisku siiyey, xuduuddii Ingiriisku u dhigay, xuduuddii sidaa ahayd. Yacni dadkan hadda Daaroodka ba waxaad moodaa inay fahansanaynba war xuduuddan in Harti dhexdeed ay tahay ama Daarood dhexdii oo labadaa gaal kala dhigteen. Hadday cid u kala dhigeenna Harti dhexdiisa ay u kala dhigeen. Taasaan horta dadku fahansanaynba. Dadkii waxay ku leeyihiin xuduuddii Ingiriiska, xuduuddii Ingiriiska, xuduuddii Ingiriiska, xuduuddii Somaliland yoocadii baad dhammaantiin hadda wada leedihiin halkaa kala.
Waa la fahansan yahay meesha la isku haysto. Hawdo dayraade. Si fiican maada fahmin baan u malaynaya. Maya, dhegeyso, fiiri, hal kelmad inaad fahantid isku day.
Wareedhe, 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 ma idinka qabsadaa niman yahow?
Waxaan ku yidhi Ilaahay waa lagu siinaya ukaadi, waa lagu siinaya ukaadi. Waxaan rabaa in la fahmo. Fiiri, marka hadda la yidhahdo hadhow hala wada hadlo.
Wixii si akademiga uga hadli maysaan dee wixii ma garanaysaa?
Haa, dhulka la isku haysto, fiiri, adiga waxaan ku idhi ninkan dhulkaaga iyo dhulka iyo deegaankaaga buu sheeganaya. Waayo adigu adkiisa u sheegan weyday si hadhow xitaa haddii wada hadal yimaado, adoo Hargeysiya Burco sheeganaya iyo asagoo Laascaana sheeganaya, si hadhow xitaa wax dhexdhexaad loo
Walaalow, su-aasha anaa kaaga su-aasha anaa kaaga jawaabaya.
In adeer war ha jawaabin hadalka annagana la weydiiyo maxaad jawaab?
Laakiin fiiri, waxa la isku haysta waa hal dhula, hal dhul baa la isku haystaa iyo hal dad iyo hal deegaan baa la isku haystaa, anaa leh iyo melihid. Ee nimanka dhulkooda laguma haysta ayaga. Marka kelmadaas rabna inaan ogaano sababta maxaa diidaya dadkan u diiday inay dhahaan anaguna Burco iyo Hargeysa leenahay.
In Adeerow, marka haddii wada hadal dhacaba waa waxa u weyn ee layska waalwaalayo. Haddii la hadal wada dhacaba, dhul badan baan sheeganaya anugu oo aan leeyahay, dhul badan oo Ingiriiskaiga qaaday baan sheeganaya oo leeyahay. Iyaguna waxay wada hadalka u diidayaan ee uga warwareegayaan oo u diidan yihiin waa sidaa aan ku socdo.
Hawlow, maxaad wada hadalka ula sugaysaa walaalle? Waaba ku sheeganayaane adigu.
Aan ku socdo Walaal, aan ku socdo dee hadalkaygi waad iga dhex gasheen.
Ma
Hadal qofku markuu hadalka dhammeeyaa su'aalaha la weydiiyaa. Almuhiim, horta awalan waxa meesha laysku hayaa waa meeshan Ingiriis tagay anigaa leh, dhulkan anigaa leh. Waad maqlaysaa ninkii haddeer, dhammaantoodna fakarkaasay aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay dhulkayga inaan leeyahay anigu, oo anigu aan dhulkayga leeyahay, iyaguna qabiil ay yihiin, anna qabiil aan ahay baan aaminsanahay. Arrinta aan heshiis u dhacayn ee heshiis u imanayn waxa weeyaan waa anigu, adiguna Isaaq baa tahay, Aniguna Daarood baanahay, dhulkan anigaa leh ee dhulkaaga ku ekow. Iyaguna waxay leeyihin dhulkanba haddii marba haddii Ingiriis tagay anigaa leh. Fakarka horta laysku diidan yahay waa kaa.
Haye, xal maxaa xala marka?
Ta aan ka gudbo, taa waa kaga jawaabaynaa. Ta kale ee arrintan Buqdharkayn, ilmaadareyaalo, Buqdharkayn horta nimanka waa laga haystaa oo waa kuwa ku soo noqon la. Qoladan Khaatumo SSC meel buur agtooda ah oo istiraatiiji ahaan ciidan ahaana bay joogaan. Magaaladana wixii soo gala halkaasay ka ilaashadaan. Iyaguna waxay weerar u yihiin oo dagaalka inta dagaal dhacday mar walba iyagaa weerara. Hal mar oo la weeraray ma jirto. Mar walba dagaalka iyagaa qaada. Waad ogeedeen hadda 2 wiig ka hor wasaaradooda caafimaadku waa tii cilaamisay in dhiig la shubo, dadka Isaaqu dhammaantood ay dhiig shubaan. Dagaalkanna waxau ahaa dagaal ay rabeen inay ku qabsadaan meesha Buqdharkayn, inay ku qabsadaan magaalada Yeelina ku gubaan.
First Puntland waa wax yar baa hoos idiin degaya, 5 dolar isoo hawl yar baa qabsanaya. Cajabo kor soo saar.
Haye.
Marka qabsashadii ay rabeen magaalada inta ay usoo diyaargaroobeen ciidamadoodii ay sheeganayeen qaranka lahayn qaran, ciidamadoodii maleeshiyaadkii SB iyo S 36 wixii oo dhan meeshan inay qabsadaan badiyaroqne, waana u suurtoobi weyday. Meesha dagaal adag baa ka dhacay. Laakiin meeshu marka aad leedihiin maxaa meeshan loo joog waayey, walaal, meesha waa la joogaa, laakiin meesha magaaladu waxay ku taallaa meel bannaana oo dhag ah, buuraha dhinaca ka saaran oo u jira 2 kilomitr oo istaraatiiji ahaan iyo meelo dooxooyin iyo boholaabaa ciidamadu degan yihiin. Meeshana saad og tihiin xilli fogba lama dhisin, 2013-kii bay dhisteen, waxayna ku dhisteen intii ay dhulka haysteen ka talinayeen. Meel ay leeyihiinna maaha. Hal midh baa qalada, hal midh baa qalada. Midhka qaladkii wuxuu yahay oo la isweydiinayaa oo bulshaweynta SSC ama D5 baa isweydiinaysa waxa weeye: meeshii waxbay ka dhisteen, barkadana way ka qoteen. Wixii dhisnaa waa la dumiyey, barkadihiina lama dumin. Taasaa la isweydiinaya. Taa waxaa arrintu ahayd ciidamadan meesha degan baa barkadahan ka caba.
Inaadeer soo kufi macaan, waa ku dheeraa.
Ciidamada meesha degan baa barkadan ka caba ee Khaatumo barkadahan. Ilmaadareyaal, xalku wuxuu yahay annana mid ka tanaasuli mayno, iyaguna kolley ilaa hadda way ka dhegan yihiin. Xilli ay ka tanaasuli doonaan ma garanayno. Annagu mid kale tanaasuli mayno, dhulkayaga annagaa leh. Iyaguna waa qabiil Isaaq la yidhaahdo, annagubaana aan ama Harte ahaan ama Dhulbahante qabiil Daarood la yidhahdaan naho. Dee kolley waa gelaynaa, dhulkayagana annagaa leh. Intaa in la eegna kama ogolaanayno. Adigu xukun baad ka hadlaysaa. Hadda waxa laysku haystaa xukun iyo waxa layskala tegay waa dhulkan, dhulkan weeye.
Inaad soo gabagabeedee.
Hal midh buuna uun xal ku noqonaya. Waxaanu diyaar u nahay oo bila'aadan muslim aanu nahay, haddii heshiis dhac waa u nahay oo ah dhulkiina ku ekaada, dhulka yagaanu leenahay. Haddii kale xalku waa in qolo la muquuniyo oo qola laga adkaado.
Aad iyo aad halka halkaa ii dhig.
Taa un weeye xalku.
Halkaa ii dhig. Horta waa idin salaamayaa, inaad waa ku soconayaa.
Sug, kuma soconaysa, dad badan baa kaa soo horreeyay. Sug, sug, sheekadana naga meeshu meeg maahane inaad sug, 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 sug.
Adeer, Maya, meeg maaha dee, anigu ma yihiin nimankaad shidmoodaysidee maad isiis.
Maya, sug in adeer, sug, sug, sug. Bal waa lagaa, dad badan baa kaa soo horreeyay, wiilka Amiin baa kaa soo horreeyay.
Waa lagaa horreeye meesha de, ha soo qoljeexine, sug, dad badan baa kaa horreeye.
Horta wixii baanu iftiiminaynaa, hadalkii baad maanta ku calaalinaysaa meesha.
Maya, sugin.
Waxaa laydin weydiinaya geel baa laydin weydiiyey, ari baad kaga jawaabaysaa maanta oo dhan.
Maya, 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 inaadeer, sug, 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 sug.
War Amiir baa hadal kale. Midda kale, qof walba 5 daqiiqa hadla, ha lasoo gaagaabiyo.
Amiir baa iskale.
Inaadiro markaa dumar laan baa ku xigta, adaa ku sii xiga, sug biliis.
Asalaamu calaykum.
Amiirow, qaadaa.
Waa idin salaamay. Anigu ma jeclay inaan maaragtay waxyaabaha